Oo anigu xataa ilaa hadda aanan arkin qaarkood ayagoo wiilkaa kalena asagoo dhahaya ma aan arkin sheekhaalow kaca ii hiiliya. Soomaalidan yartan wax duuduubta isku ka keena video oo qabiil ka dhiga ama markii qol la imaado qabiilaya. Arrinta arrin qabiil maaha, waa arrin dhalinyaro is haysta. Marka dhalinyaradaas baa waxay leeyihiin dad kala taageersan oo qof haddii uu rabo qabiil ha ku taageero ama ha ku taageero Soomaalinimo. Dayax iyo ma taqaannaa Saadiq Cagmadhige iyo Seyga Xaaji, Daahir Calasow marka ay noqoto Dayax Dalnuurshe waa taageersan yahay, kuwo kalena way ka soo horjeedaan. Marka Daaroodka marka u imaadana, dee Daaroodka waxa ku dhegan hal nin buu ahaa, halkaa ninna dagaalkiisii wuu socdaa ilaa hadda Jabra. Marka anigu waxaan aaminsanahay Hawiyow ninkaas u kala hara, ilma adeeryaal, ninkaas ha loo kala haro. Waa ku salaamaya Gurceelo saaxib.
Maasha Allah. Ku soco Saciid. Saacid.
Waa ku salaamay abti.
Abti ku soco. Soo gaagaabi, soo gaagaabi, maa go wareejina dad badan gastay.
Abti waxaan ay hal daqiiqa le waaye. Abti waa ku salaamay dhammaanay dadkana daawanayna waa salaamay. Runtaa la isku sheegaa, Habar Gidir afar isla dhalata waaye. Sacdaa weligoodna hogaamin jiray. Ana hooyo saruura ay dhashay. Ma fahantay?
Maasha
Waxay dhihi jirtay Sacad laandheeryaal waaye, Habar Gidir cabsi cabsi waaye. Ma fahantay? Sacad ana Habar Gidir ku jirin Sacad maba jiro iyo Habar Gidirna ma jiraa.
maasha Allah.
Ma fahantay?
Sax.
Dayaxdal Nuurshina lama taabo karo. Waxaa u nahnay ishay gabadhayna, waxaa u nahnay abtiyaa u nahnay Habar Gidir dhanaa abtiyaal u ah.
Maasha Allah.
Qofkii taabtane Sacadoo taabtay, sidoo Daahir Cali soo sheega waaye, laandheero waaye ninkaas.
Si fiican. Waa soo dhawaad.
Ninka magaciisu waa Saacid waana Sacad, wuxuu qabiil kale iska dhigayaa Saacid.
Maya, maya, wiilkan waa wiil, wiilkan waa wiil,
Qabiilka haddaa amaanta waa caadi.
Ceesla ahay hooyadii Habar
wiilkan waa wiil
Waa Cisla
Gidir saruur waaye.
Islaam gabar saruurna waa.
Waxay ii sheegi jirtay Sacad inay laandheerayaal yihiin, cabsi cabsi
Sacad
Waxaan siinaynaa gabadha
yihiin.
iyo Saacid.
walaa
Lama taaban karo Dayaxdal Nurshe.
Okay, okay.
habise aan siinaynaa gabadha oo joogta Ingiriiska. Soo dhawaad inaad
Asalaamu calaykum in adeer.
ku soco aragtidaada ka dhiiba.
Caaqil soo qabo caaqil.
Aniga waxaan rabaa inaan dhaho haddaa kulligeen Soomaali nahay, Dayax Dalnuurshe waa taageersannahay, waa nin la jecel yahay, waa nin Soomaaliya oo dhanaan ku dhaha madaxweyne haddaa ka dhigan karna waa ka dhigan lahayn.
Sax.
Marka Dayax Dalnuurshe ha laga dhaco iyo gabadhiisa ya hala support garay wiilkaas, gabar yaroo ogoon u haystaa, ma fahamteen?
Maasha Allah, maasha Allah.
Aabbo waa hooyo waaye,
Hooyo la'aan, ha, gabar yar hooyo la'aan.
ma fahamteen? Marka hala support garay Dayax Dalnuurshe iyo.
Nacayb yaroo caloosha uga jirto uu bannaanka soo dhigo, waxaasina dhib iguma hayaan. In adeer, waxa weeye horta hadalka labaa loo kala qaaday: ma wixii Soomaali weyna mise wixii Habargidira? Soomaali weyn meeshaan TikToka la yidhaahdaa waa la isfalaqeeyaa, wixii meeshaas ka dhacay falaqaysaa Soomaali weyn. Laakiin Habargidir, Habargidir Dayax waa fanaan, waa nin seedigood ahaa jira, cayn nagama geyo. Dee nin seedigooda oo weliba gabadhoodii oo yar oo bannaankaa joogta la caynayo, oo gabadhoodii yaraydoo Farxiyada noolaan u bixiyo, Ilaahu Farxiyo kuu naxariiso, waa maada dhimana waa dhuumatay. Ee maxaa la yidhaahdaa lagu looga jeedo oo halkaa lagu xanuunku uu dadka ka wada hayo, maxaa la yidhaahdaa, ee dayax laga kor arkay, dayax baa laga arkayaa hadda gabadhaa yartaa. Marka waxaan leeyahay ninkii Habargidira, laba nin iyo saddex nin iyo afar nin ee awal fareen la ahaa jirtay cara suud ka kacday, aniga macno badan iima samaynayso. Magacaas waa bixiyey, cara suud ka kacdaa la yidhaahdaa.
Sax.
Waxaan kalena waa dad iska fiyuus raadisa iyo waxaas. Dee Daaroodkana, dadkaas Soomaaliyeeda Daarood la yidhaahdo, iyagu waxay falaqa waa iska falaqay karaan, xoogaa Hawiye iyo Daarood xifaaltana oo ka dhexeeya xataa waa iskaga tuuro karaan. Nin Daarood ah intuu gabadha carabka uga dhacay, bal raganimadiisa oo halkaa intuu soo fariistuu yiri, qofku hadduu raaligelin bixiyo magafa waa Ilaahay.
Jabra si raganima u hadlay.
Raaligelin si raganimaa weliba ma dhihin xataa abti kaliyahe, wuxuu yidhi abti iyo adeeruu yiri. Wixii kaloo laysku haahaayo iyo ninkaas cayrsashada ragga iyo kala dhexaysa, aniga I don't care. Gabadhaa yartaa waxaan leeyahay laga fogaado. Gabadhii hadda halkan ka hadlaysoo yaraydo lahayd, anigu waxaan ahay curadka, annagu ma caynayna, laakiin afar habroodoo waxaan arkay inta qol soo furteen gabadha yartaa caynaya ee leh hadda.
Ceeb waay waxaas, Ilaah waa maqashin.
Haa, ceeb waaye waxaas.
Ceeb, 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 ceeb.
Marka waxaan leeyahay warkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, Hodan waa Farxiyada nool number one.
Sax.
Dayax
Qofkii taabtana, qofkii taabtana ma la cafinayo.
qofkii taabtana, wallaahi bilaahi, qofkii taabtaa Farxiyo noolu taabtay. Dee nina gabadhiisa kama kaftamo.
Sax.
Maxaa la yidhaahdaa, Gabadh isagana Dayax soo maaha. Dayax waa nin fanaana, dadkan ba xataa isku meeqaan maaha. Waa fanaan, isagoo fanaan ahaa oo la jeclaa oo intaas usoo maray.
Ma soo qabatid olol iyo ubax soo qabano.
Maya, Anaaba degaya, anaa u degaya.
Habraayo.
Sug.
Habraayo.
Anaa u degaya walaal.
Dhamaysan
Haa, anaa u degaya. Haa, anaa u degaya. Marka waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, ninkaas fanaan uu ahaa, king of TikTok, maxaa king of Syria la baxay. Ninkaas magacaasi mar hore u baxay, haddana waa businessman. Marka caraduna waa iska jirtaa dee, qofku markuu horumar gaaro weligoodaa dadku ku dhegdhegaan. Yaa lagu dhegdhegaa? Madaxweyne, nin taajira, car arag qof yaroo maskiin ahoo lagu dhegan yahay ma arkaysid. Qofka markuu horumar gaaro oo magac yeeshaa lagu dhegaa. Wiilashaa yaryaroo tolkeeya oo ilmaha eedada, wiilashaa yaryaro eedada u ahana waa cara suud ka kacday.
Wax guro soo qabo, brother.
Marka cara suud ka kacday yaan waxla loo bixin. Dayaxna waa la falaqay karaa, laakiin waxaan leeyahay nimanka seediyaashiisahow, qooraha uga foqa dee ninka seedigan maahan.
Sax.
Waa ahaa jira nin walaasha guursada, adna kusig. Gabadhaas waa dhimatay, laakiin hodanta noolaa joogta meeshaas. Intay hodan joogto annaga ninkaas agtiisana lagama mari karo, nalkama mari karo.
Sax, si fiican.
Haa, hodanaa ag taagan, ma ujeedin miyaa wejiga hodan? Marka waxaan kuleeyahay Gurceel, waana mahadsan tahay dhowr jeer inkastoo qolkaaga layga tuuray, laakiin adigu waa ii dagaalantay, waa mahadsan tahay inaad laan dheere laan dheere dhalaan leeyahay.
Raali aad bay, waa iska dhacda dhalinyara leeyahay. Raali aad bay, raali aad walaashana ta madaxa noo saaran. Raali aad, raali aad.
Waa mahadsantihiin. Soo qaba wiilashaas aniga.
Waxaan siinayaa Suldaan, soo dhawaa Suldaan. Suldaan.
Niyo Gurcelo, horta waa ku salaamay. Anuu yar, anuu hal meel baan dul istaagayaa. Niyo, horta Dayax iyo wiilashays haya dagaalkooda war uma hayo, ma dhexgeli kari, cilmo qayb ma ihi.
Sax.
Laakiin Soomaalida hal mid baan naga codsanayaa bes. Gabadhan yar taashis NSN waa ilmo yar, waxba ma oga. Caydaa ku sheegaysaanna ma lahan oo waa saqiir. Allah subxaana wa tacaala baa xataa dembigeeda weli qorin. Marka dadkiinna magaceeda ku soo celcelinayow, kuwa iska dhigaya inaad difaacaysaan iyo kuwa bahalkiiyow, gabadhaa idinkaa dhibaato u soo horseedaya. Anigu waxaan u hadlay aabahay gabadha faaraheeda dhan ha laga baxo. Dayax iyo haddaa falanqaynaysaan ha lagu socdo. Waa inii soo celiyey.
Maasha Allah.
Hal mar ubaxna waa siina, hal marna si abow ina adeer horta ah ma horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Ku soco. Ku soco olol, olol, ku soco.
Haddaa marka xoogaa yara xanaaqay wiilkaas abtiga loo yahay oo dhah ama ma no I am kana waxa waaye reer dhana waxa waaye aa u kafay.
Meesha ku laabo.
Horta waxaa leeyahay reerkaas tolkeeniyo waxa waa hadalka ah ee keenantiid sumatiisa sidiinoo kale dhabarka u dhiganayna raaligelina ka bixinaa. Waxa waaye makhaltam waa ilaah laandheerayaal atiniyo hore u socda. Waxaa soo haray qolyahan kale ee inta dee mana ahante inay waxa waaye maamo waayeelo tusbax inay qaadato loo baahnaa iyo wiil yaroo abti loo yahay oo isku kaa qarxi in reer loo caayo, waxaas kurnimo waaye. Ilma adeeryaal kuuleysta, saacad boqortooy aad tihiin. Waxa waaye kinantiidna oday martino ah uu ahaa, mararka qaarna tee waa la isku riixaa fuustooyin, waxaas yaa wax laga soo qaadan horena u socda.
Ubax guriga.
Ubax siita.
Ubax ku socdaa.
Waa dhowahay, waa in salaamo dhammaantiin. Horta anaga Habargidir, beesha Habargidir ma rabno in ay isku caayaan nin shiiqaala oon Habargidir meel ka soo gelin, hiraabnimo ka soke ah. Mana isku aflagaadaynayno, mana isku weynayno. Annaga Habargidir ah, ninkaasna waxaa waaye wax naga dhexeeya male. Hawiyahaas kaleu noola siman yahay, Abgaalou noola siman yahay. Inaan annaga isku caayno oo Habargidir isku muuqatana wax fiican maaha. Beesha Sacad Siciidna dad ayaga marti u ahaa iyo dad waxay xifaaltan ayagay Daarood kala dhex mareen inaa anagu sheegnaaba qalad aheyd, oo lana raaligelin uu ka bixiyey.
Sax.
Annagana raaligelin kalaan ka wadnaa. Qaladkaasna wuu dhacay. Habargidir waa mid ninkan shiiqaalka ahaa soo haray, hooyadiisna waa Abgaal, isna waa shiiqaal. Meel Habargidir ka soo gasha male. Ummadda Soomaaliyeed ee falanqeyne dadna diidan yaha, dadna ogol yaha, aan ka simannahay. Wax nooga gaarahu ma lahan, mana aha inaan anagoo Habargidir isku weyno ama isku caayno ama iskugu cadcadaano ma aha.
Sax.
Marka halkaasaan ka sii wadaynaa sii falanqada dadka kale.
Anaaba yaabo, waxaa ka yaaba wiil yaro waxa waaye Brazil.
Hal mid aan rabaa inaan dhaho Gurceel.
Aw waa ku siinaa, waa saxe, aw waa ogaa xaqa olada taase. Ubaxay horta waxaa khalad ah tee wiil yaroo Brazilian wax sameynayo oo tol leh inaa anagoo Habar Gidir inta isku qabsano ee dhahaan aryaa kuwana waa difaacaynaa oo hadartaan libinta Dayax marka la siiyo. Hadda ani maxaa iga keenay inaa waxa waa oday beri hore baktiyo maskiin ahaa waxa waa libinuu lahayn aan siiyo?
Ha ololow, wax yaraa rabaa inaan kuu sheego.
Waxaa iga keenay
Kor uga bax hadalka, kor uga gudub,
haa keenantid libinuu lahayn inaa siiyo maxaa keenay?
Waraa.
Wiil Brazilian wax sameynaa libinuu lahayn la siinaa.
kor uga gudub hal wax yaraa rabaa inaan sheego, kor uga gudub.
Sitaa ubax.
Ninka la yiraahdo Dayaxdal Nuurshe waxaa la yiraahday nin hooyadiis ku nagaa waaye, eedadiis kuma nagaado. Abgaal oo reeabtu u ah naas u daayay ku hooyo ah hooyadiis tahay faa'iide ay ka waayeen. Habar Gidirow naaka qabi jiray ka heli mayso.
Waa marka koowaad inii sheegaa. Hiraab haddaan nahayna dadka kama xigno, yaa nala kusoo riixi ninkaas. Gabarow waa naga guursado, waa naga dhimata. Hadda maa ninka la yidhaha Gurceel oo ninkayga maa soo saaratid adigana, yaa ani iga qiimo badan. Maa dhabarka soo saaratid ninkayga, sawirkiisa kuu soo diraaye.
Oy wallah Wallah, oy wallah, adna
Haa, dhabarka soo saara ninkayga, anigana
Aamus, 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 Guriceel, aamus.
Haa, soo qaada ninkayga dee, macayra ninkayga difaaci waayey, maa dhabarka soo saaratid.
Ma imaan sheekada hadda, ma imaan.
Sita sita Cali, sita sita.
Guricalow, hal midaan ku dhahaa saaxiibow horta. Guricalow niyo, horta qolkan qol Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle ma aha, waa qol Soomaali mataqaana u siman tahay.
Soomaali oo dhan aa qolkan iskale.
Xaqana aan ujeedaa mataqaana nin xaqloo ah, laakiin hadda waxaad caawa dhan difaacaysaa silaanirnimo aad tahay Xabdul Nurshe. Waxaana sida la sheegay, waa ogahay, waan ogahay, waan ogahay, yo brother, I know, laakiin waxaa laga sheegay inaad tahay nin Habar Gidir iska dhal, weliba cayr ah.
Walaalkay waa
Si laga sheegay wax abti ku ah laf hoose lagu yiri reer la dhaho Liibaan, sax? Abti ku adi?
Reliban, ha.
Reer Liibaan. Marka in abtiga qolka loo tubaraaco ninkan aad difaacdo xoogaa waxay muujinaysaa sawir qaab daran, ma garatay? Dad badan intaa ujeeda u tubraacayay ninkii ahaa Saadiq Cagmadhiga. Marka taasoo kale waa iska ilaali.
Aniga asagana abti, fiiri, anigana abti aan ahay, asagana abti uu yahay.
Nin shisheeye u niikinaa.
Asagana abti uu yahay, anigana abti
Abtigiis maxaa kasoo sawirka abtigaa soo saar horta.
Hadda sawirka abtigaa saar, abtigu waa naasaan ku yiri, sawirka abtigaa saar.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta dhegeysta. Nin ma ninka la yidhaha cag ma dhige, saada cag ma dhige, anna abti aan asagana abti uu yahay. Fiiri, dhinaca aniga baalka la yidhaahdo hooyadiis aniga abti aan uga ah, asagana dhinaca kalena baalka la abti uu iga yahay. Waa nin reer Liibaan. Niyo horta meeshan waxaa ii saaran Dayaxda Nuurshe. Anigu wiil Hawiyaan ahay, wiil Hiraabaan, wiil Habarge, wiil.